Maantase waxaa alxamdulilaaya iyaday wasaaraddii tidhi annagaa gacmaha idinku qabanayna.
Kulankani oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal ayaa u dhexeeyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo madax ka socota isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama, kaasi oo ahaa kulan muhiim oo lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa adeega ay bixiyaan xarumaha caafimaadku. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay agaasimo waaxeedyo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaana intii uu socday lagu gorfeeyey qodobo dhowr oo lagu xoojinayay xidhiidhka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay. Dr Mustafa Xuseen Aadan, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, oo ugu horeyn hadalka qaatay, ayaa ka warbixiyey qodobadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay kulankaasi.
Waxaanu halkan isugu yeedhnay dhammaan private hospitaliska magaalada Boorama, taasi oo aanu ujeedadeedu ahayd sidii kow aan ugu sameyn lahayn dalad guud ay ka midaysan yihiin private hospitalisku. Sidoo kale waxaanu halkan isla qaadanay in private hospitalisku shaqadooda u maamuleyso si data ama informationka kolbaa bukaanada ay hayaan aanu wasaaraddu ay toos ula socoto gobol ahaan iyo wasaaradda dhexeba. Sidoo kale maanta waxyaabaha iyagu cabashooyinka waxaa ka mid ahaa isla ay ka cabin inayn training helin, inayna haysan qalabka ay ku shaqeynayaan, waxyaaba noocaasa. Wixiina waxaan isla garanay inaanu saxayno oon insha Allah wixii trainingna usoo allocate garanayno wasaaradda dhexe iyo wasaaradda gobolkaba aanu siin doono haddii la yidhahdaa. Guud ahaan waxay ahayd uun sidii shaqada caafimaadka kor loogu, iyaguna way nala qaateen in isbitaal kastaba ogolaanshaha soo qaato. Waxyaabaha kale aan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in hosbitaaladu dhakhaatiirta liisanka NHBC-ga.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Wax badan baanu meetingkan kaga hadalnay sidii loo xoojin lahaa xarumaha caafimaadka, adeega ay bixiyaan ee ay siiyaan bulshada, fayadhowrkiisa iyo badqabkiisaba. Wasaarad horumar caafimaad ahaan waxaanu ka diyaar garownay wax alla wixii lagu hogaamin lahaa laguna hagi lahaa tayeynta adeega caafimaadka xarun kasta uu ka baxayo, dowli iyo xarun gaaraba, public ama private. Xarun kasta oo ku taala Somaliland waxay hoos tegi doontaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, kuna shaqeyn doontaa hagayaasheeda, siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda.
Waxaa jira cabashooyin badan oo ka yimaada bukaanada, dhimasho hooyooyinka badan oo ku dhinta cisbitaalada private-ka ah. Taani waxaan sameynay in hooyadii ku dhimatay cisbitaaladaasi la dabagalo sababtii, la ogaado, isla markaana ciddii hawshaasi geshay hadday khalad tahay tallaabadeeda laga qaado, lana saxo mataqaanaa sidii wax u khaldameen. Waxaa kaloo aanu isla garanay in dhakhtarka ka howlgeliya cisbitaaladaasi uu lahaado laysanka mihnadlayaasha caafimaadka oo uu ku shaqeynayo shatigaasi.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhoweeyey kulankan iyo qodobadii kasoo baxay xubno ka socday isbitaalada gaarka loo leeyahay ee magaalada Boorama.
Iyadoo halkaa aynu kaga wada hadlaynay sidii sistamka caafimaadka kor loogu qaadi lahaa, wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka iyo barayfatadu ay u wada shaqayn lahaayeen, sidii loo yareyn lahaa dhimashada dhallaanka iyo hooyada, iyo marxalad kasta oo ku jirta in kor loo qaado caafimaadka. Taasi annaga maanta macno weyn bay noo samaynaysaa, waayo waxaanu ahayn dad iyaguna isku tashaday markay arkeen baahiyaadka bulshadooda. Maantase waxaa alxamdulilaaya iyaday wasaaraddii tidhi annagaa gacmaha idinku qabanayna, annagaa baahiyaadkiina hoos u eegayna, annagaa traininada bixinayna, annagaa controlkii samaynayna.
Xabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.